Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah subaxnimadan: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo lagu qabtay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo sheegay inay ka hortageen qaraxyo markaasi ciidamada ammaankana ay gacanta ku dhigeen. Faahfaahino dagaal khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Marka. Wasaaradda caafimaadka waa wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa dalalka Yurub oo bilaabay inay mamnuucidda safarada ee dalka Ingiriiska xilligan coronaviruska.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 22-ka bisha 12aad sanada 2020. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo markaasi sii ambaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukara. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu soo qabtay howlgal ka dhacay ee markaasi gobolka Bakool. Warbixin ku aadan waxaa inoo hayay waryaheena Maxamed Ibraahim.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal ka dhan ahaa Al-Shabaab ka fuliya deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, waxaana laga fuliyey deegaanada kale ah Eeladhuun, Adeegow, Toosweyn, Kurteela iyo deegaano kale oo ku dhow deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in ciidanka xoogga dalka ay howlgalka kusoo qabteen saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo la hadlay idaacadda ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabtay saraakiil ay ka mid yihiin saraakiilkii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Baay iyo saraakiilkii maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Baay. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi waxa uu sheegay in magacyada saraakiisha kale ee howlgalka lagu soo qabtay ay dib shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonaan. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Baay, iyada oo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgallada looga hortagayo weerarada Al-Shabaab.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xalay ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo socday muddo 40 daqiiqo ah. Dagaalkaasi ayaa waxaa si gaar ah u dhex maray ciidanka militariga dowladda ee 14-ka Oktoobar iyo kuwa nabad sugidda Marka, iyagoona isku adeegsanayay hubka culus, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxay ku waramayaan in dagaalka uu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo sidoo kale ganacsiga magaaladaasi, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa risaasta ah labadan dhinac ay isku weydaarsanayeen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay Marka, kaasi oo markaasi soo kala gaaray ciidanka dowladda 14-ka Oktoobar iyo kuwa nabad sugidda magaalada Marka, waxaana halkaasi ee ku dhintay laba askari, halka dhaawacyo uu jiro intaasi ka badan. Lama oga oo waxa uu salka ku hayo dagaalka ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee wararka soo baxaya ayaa sheegaya inay markaasi uu la xiriiro murun soo kala dhex galay labadan dhinac. Mana jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmadaasi iyo sidoo kale saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weeraro qaraxyo ah, islamarkaana la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo. Maxamed Ibraahim ayaa mar kale inoo hayay warbixintan.
Taliska ciidamada booliska gobolka Bari ayaa sheegay inay fashiliyeen qarax la dhigay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib howlgallo ay sameeyeen.
Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxaa lagu qarxiyey qaraxaas la dhigay mid ka mid ah xaafadaha Boosaaso. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in ciidamada booliska ay sidoo kale qabteen rasaas iyo waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada oo lagu diyaarinayo magaalada Boosaaso si loogu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in waqti badan ay ku bixin doonaan sidii looga hortagi lahaa falalka amni darro oo ay geysanayaan Al-Shabaab. Magaalada Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa horay uga dhacay qaraxyo iyo weeraro lagu dilay mas-uuliyiin iyo askar, waxaana mas-uuliyadooda sheegatay Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo aada uga xoogan gobolka Bari, ayuu yiri taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud.
Waxaa bilowday markaasi shirka wadatashiga ah wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirka ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhammaan wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada waa Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Shirkan ayaana socon doona 21-ka ee ku beegneed maalinta shalay ilaa iyo 23-ka Disembar, waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimaha wada shaqeynta iyo sidoo kale mas-uuliyadda ee kale ay ka leeyihiin wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidii markaasi cudurka coronavirus meel looga soo wada jeesan lahaa. Sidoo kalena waxaa looga wada hadlayaa naqshadeynta nidaamka isku xira caafimaadka iyo sidoo kale xog isdhaafsiga cudurka coronavirus, waxaana wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in wasaaradaha maamul goboleedyada looga baahan yahay inay markaasi ka qeyb qaataan sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus oo dunida halakeeyey. Inta uu shirka socday ayaa waxaa la isweydaarsan doonaa warbixino la xiriira markaasi mashaariicda haatan socota iyo kuwa bilowga ah, waxaana ay si wadajir ah loo diyaarinayaa qorshaha howleedka sanadka 21-da iyo sidoo kale halbeegiisa sidii cudurka corona markaasi meel looga soo wada jeensan lahaa. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxauu noqonayaa dalalka Yurub ayaa bilaabay inay mamnuucidda safarka ah kusoo rogaan UK kadib markii lala helay amabase laga helay nuuca cusub ee cudurka faafa ee coronavirus. Ireland, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Netherland iyo sidoo kale Belgium ayaa dhammaantood joojiyey safarada ay ku galayaan UK. Kulanka Midowga Yurub ay yeelan doonaan ayaana waxaa looga hadli doonaa sidii looga fal celin lahaa arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa waxa uu Sabtidii soo saaray xayiraado cusub, kuwaasi oo meesha ka saaraya rajadii laga qabay in xayiraada laga khafiifiyo inta lagu guda jiro fasaxa Krismaska, kaasi oo malaayiin qof oo dalkaasi ku nool markaasi ay fasax u galayaan. Halka dhegeystayaal warkii subaxnimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Calabukar ee idii warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.